Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Halkan waa kanaalkeenii Afqalaad Aqoontumiya ee aynu inta badan kaga soo warbixinaynay ama kusoo qadadhigaynay cilmiga econometricska qeybihiisa kala gedisan. Inkastoo kelibo hore aynu kaga soo hadalay, iminka waxaynu geli doonaa insha Allah waxa la yidhaahdo unbiased population beta ama expected beta estimated ama slope estimated, oo ah inaynu proof garayno ama caddayno in expected beta hat one la mid tahay beta population one. Markaynu datada distribute garayno, waxaynu ognahay in markuu kani symmetric yahay in beta estimated inay la mid tahay populationkii ama beta one ayaynu proof garaynaynaa, iskuna dayeynaa. Marka waxaynu ognahay modelkeenii yi inuu la mid ahaa beta zero lagu daray beta one xi plus ui. Marka slopeka parameter, slopeka beta hat one wuxuu noola mid ahaa ama slopekii estimated ama coefficient slopeka parameterka beta hat one wuxuu noola mid yahay sum of xi minus x mean oo lagu dhuftay yi minus y mean oo loo qeybiyey sum xi minus x mean squared. Marka expected parameter estimated one waxaanu la mid yahay labadan qeybta sare oo numeratorka ah. Waxaan isku dayeynaa inaynu laba jeer isku dhufano oo x mean aynu kana ku dhufano, kana aynu ku dhufano. Marka waxa weeyaan xi minus x mean waxaad ku dhufataa yi, haddana mar labaad xi minus x mean waxaad ku dhufataa y mean. Y mean, y mean waa constant, markaa xagga hore soo mareysa. Intaas waxay la mid tahay xi minus x mean yi, intani y mean xi minus x mean. Mar kastaba waxaan ognahay oo ah x, the difference xi and its mean always waa deviation, marka waa zero. Intaas waxay la mid tahay zero, zero ayay la mid tahay. Marka waxaa inoo soo hadhay sum of xi minus x mean yi. Y i waxaan ku bedelaynaa beta zero plus beta one xi plus ui. Intaas waxay la mid tahay sum of xi minus x mean times beta zero lagu daray beta one xi plus ui. Waxaynu sameyneynaa markaasi inaynu xi mid walba ku dhufano, b aynu saddex jeer isku dhufano, xi ku dhufano. Marka intaas waxay la mid tahay xi minus x mean times beta zero lagu daray sum of xi minus x mean times beta one xi plus sum of xi minus x mean times ui.
Marka kan waa constant, xagga horan soo marinayna, kanna waa constant, xagga horan marinayna. Sidaa daraadeed waxay noqotay beta zero sum of xi minus x mean lagu daray beta one sum xi minus x mean xi plus xi minus x mean times ui. Intaa marka waxaan rabnaa inaynu u qaybino maxay? Intaas waxaynu u qaybinaynaa denominatorkii oo intii hoose ahayd, sum of xi minus x mean squared. Intaa marka aynu sameyno, waxaynu sameyneynaa intan xi minus x mean mar walba waa deviation, waa deviation. Marka waxay noqonaysaa zero ayay noqonaysaa. Intaasi waxay noqonaysaa zero. Waxaynu soo qaadanaynaa markaa inta ku xigta oo ah beta, sorry, beta one sum of x1 xi minus x mean times xi lagu daray sum of xi minus x mean times ui divided by sum of xi minus x mean squared. Halkaa markaan aan marayno, waxaa jira oo casharadaheenii hore ugu soo qeexnay xi minus x mean times xi inay la mid tahay xi minus x mean squared. Intaa haddii laba jeer, intaa haddii laisku dhufto, waxaa soo baxaya intaa hoose oo kale. Maadaama intaa hoose isku mid yihiin, ama waxaynu odhan karnaa beta one sum of xi minus x mean times xi minus x mean. Intaa laba jeer marka lagu intaasay noqonaysa, lagu daray sum of xi minus x mean times ui loo qeybiyey sum of xi minus x mean. Laba jeer baa iyadana la isku dhufanaya, iyadana laba jeer baan isku dhufanayna, way laba jibaaran. Waxay noqonaysaa times ama squared baan leenahay. Laba jeer oo la isku dhuftay iyadoo la mid tahay sida tan oo kale. Marka maadaamay laba jeer tahay, way isu baxayaan. Dabeedna halkaas waa one baa soo hadhay. Beta one baan ku dhufanaynaa one, waxaa soo baxaya beta one plus sum of xi minus x mean times ui divided by sum of xi minus x mean squared. Halkaa marka aan marayno, halkaa markaan marayno, waxaa jira sharci odhanaya, because x mean maxaynu ka keennay? Waxaynu ka keennay xisaabtii hore. Haddaan ku noqono, waxaynu idhaha beta one sum of xi minus x mean xi, soo maaha, oo loo qeybiyey sum of xi minus x mean squared lagu daray sum of xi minus x mean times ui, iyadana waxaa loo qeybinayaa inta in leeg oo kale, minus x mean squared. Marka labadaasa iskoosanaya, labadaas iskoosanaya, waxaa soo haraya marka beta one lagu daray sum of x mean times ui divided by sida intan oo kale.
Halkaa markaan marayno, waxaan doonaynaa waxa la yidhahdo law, waa qaanuun baa jira, law iteration law, waxaa la yidhahda law iterated expectation ayaa jira, ama LIE, LIE. LIE ama law iteration expectation wuxuuna siinayaa expectation of beta hat one inay la mid tahay waxaa la yidhahdo expectation.